Halkan waa TV-ga Danan. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah maamulada Jubbaland iyo Galmudug ayaa ka soo baxay amar adag oo la duldhigay odayaashii soo xulay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ergooyinka intuba. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay sheegeen in ganaax adag la dul saarayo odaygii amba ergeygii u taga Al-Shabaab, kadib amarkii Shabaab ka soo baxay ee ku aadanaa in deegaanada Shabaabka ay maamulaan ay iska soo diiwaan geliyaan odayaasha dhaqanka iyo ergadii baarlamaanka soo dooratay. Sarkaal u hadlay maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in odayaashii hadda tagay lala xisaabtamayo, hadda wixii ka dambeeyana xarig iyo ganaax aada u adag ay mutaysan doonaan odaygii iyo ergadii Shabaab u tagta. Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa iyana soo saaray amar la mid ah kan Jubbaland ka soo baxay, waxayna sheegeen in xarig iyo ganaax lacageed la saarayo odaygii ama ergadii u tagta Shabaab. Amarada kasoo kala baxay maamulada Jubbaland iyo Galmudug ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii bil ka hor Shabaab amar ay soo saareen ay duldhigeen odayaasha dhaqanka oo ku aadan inay tagaan Toortoorow odayaasha ku sugan gobolada Banaadir, labada Shabeelle, Baay iyo Galmudug, halka kuwa Jubbaland ku suganna iyana loogu yeeray degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaana Shabaab berigaas ka soo baxay war la yaab leh oo ku aadanaa in tawxiidka loo qabanayo ergada iyo odayaasha intuba, waana tan keentay in amarkan adag ay soo kala saaraan Jubbaland iyo Galmudug.